Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xafladdan aanu ku soo dhaweynayno walaalkeen Cabdirasaaq Jalwo oo ahaa la taliyihii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii in badan waddanka Soomaaliya ku maqnaa 7 sano. Cabdirasaaq runtii waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa nin aada igu dheer oo caawa xilligan la joogo dartiisaan halkan u taaganahay. Marka wuuna u qalmaa. Idinkoo dhanna aad baad runtii ugu mahadsantihiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen. Marka sacabkii waa xaggiina. Waa gartay. Dabcan waxaan maqlayay in Kaba Yare waddada kusoo jirto, roobna uu jiro, laakiin waxaan jecelahay inaan marka hore aanu ku furanno sida dhaqankaba uu yahay aayadihii Qur-aanka kariimka oo barnaamijkeena aanu ku furanno. Waxaan inoo akhriyi doonaa Sheekh Axmed Cadde.
الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan taqaanaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa 114-ta salaamta. Salaan ka bacdi, xafladda sida uga soo qayb gasheen qaayaha leh ee qadarinta leh waa ku mahadsantihiin, iyadoo roob jiro maantay caawa, berrina ay tahay maalin shaqo. Xafladda lagu soo dhaweynayey wiilkayga Jalwo, Injineer Jalwo, oo naga maqnaay 7 sano iyo meelahaas. Hadda ka hor markuu baxayana sidaan oo kale aan xaflad ugu dhigna aan ku sagootinayno. Haddana waa xafladii oo kusoo laabtay. Marka sidaas darteed aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asigana khayr baan u rajaynaynaa. Hadalka waa layga leeyahay. Waxaan ku wareejinayaa culimmada iyo akhyaarta iyo mataqaanaa dadka joogo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin, gabdhaha halkaas horteeda ka muuqda quruxda badan, wiilasha dhalinyarada ah, odayaasha anigu aan kamid oo dhinacaan fadhiya. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinkaga mahad celiyo waktigan oo wakti dambana ah oo la da'ayo sida aad ii soo ajiibtay martiqaadkan aanu ku soo dhoweynayno Injineer Cabdirasaaq Jalwe, oo aad og tihiin qalbigana sida uu ku yahay nin wanaagsan, qalbi fiican, zaciim ah, ummadda u khidmeeya. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ninkaas aanu ila soo dhoweysiin. Hadda kaligay ma soo dhoweyn kare, maaragtay waxaan rabaa in loo sabciyo soo dhoweyntiisa. Soo ila soo dhoweeya. Waa mahadsantihiin. Ma raba inaan ku dheeraado, waqti dambe la jooga, dad badanna way iga dambeeyaan. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ganacsade Cusmaan Banaadiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan caawa aad ujeedaan oo quruxda badan, sharafta badan, gabdhaha quruxda badan, wiilasha joogaan, waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo nolol fiican. Runtii ani magacayga waxaa la dhahaa Ismaan Banaadiri, aan ku magac dheerahay. Nin ganacsataan ahay, magaaladan dhowr sano joogo.
Midda labaad, Injineer Cabdirasaaq Jalwo markuu magaalada isla joognay, nin wuxuu ahaa shaqaysta oo daacad ah, waxna barta. Waa nin injineer ah, wax soo bartay waayo. Kow horta taasaa priority ku siinaa. Midda labaad, waa isxilqaami, asoo waxba haysanin, waxna ahayn, shaqadiisuu ka tagi, wuxuu aaday Xamar, noloshiisuu riski geliyey. Marka 7 sanuu ku maqnaa, jagadii ugu fiicnaa waa qabti, shaqadii ugu fiicnaana waa qabti si looga baahnaa. Haddii asoo nabad ah oo noo qurux badan oo wiilkeena noo soo noqday, caawa inaan soo dhoweyna waaye. Marka ninkaan aqoon dheeraad baan isku leenahay, xigtana waa isku nahay, waa nin aad u fiican runtii. Haddana waxaan u rajaynaa weli, waxaan raba inaan wasiir laga dhigo, uu qalmay, wax kala maa wasiir ayuu ahaa in laga dhigo. Macnaa anagana waanu damqanaa, dalkana waa u damqanaa, labadaba uu kala yaqaanaa, labada system uu ku nool yahay. Taas meeshaan ugu baxay, ammaantiisa iyo raganimadiisa iyo halgankii uu soo maray iyo shaqadii uu qabsaday, aad baan kugu hambalyeynayaa walaalow Injineer Jalwo. Ani wiilkaygaa tahay, waa ku jeclahay shaqada aad qabatid. Inaan anaga sheegno waa adiga ma aha, ammaantaada, faaladaada, waxgaradkaada, waxbarashadaada, kulli inaan ka sheegno waay meeshaan. Annaga intaan kuu joognaa, Xamarna adaad nooga horraysaa. Haddana dhib male, insha Allah markaa safarka labaad Xamar waa isku arki doonaa. Waa gurigeenna waaye, meesha ma laga maarmo, waddankeenna waaye. Aloo xiiso, niid aloo haayo, Xamar wanaaggii ala tuso. Xamar qof kasta oo meeshaan fadhiyo Xamaruu ka imaaday. Xamar waa xuduntii waaye, waa caasimaddii Ilaahay ka dhigi. Annagana heer Banaadiraan la dhahaa, meeshana xuduntii ayaan ka nahay maanta. Heer Banaadir maanta Xamar waxba kama aha, laakiin annaga waxaan u rajaynaynaa walaalaheenna ayna ogaan waayeen, ayna fiiri waayeen, ay gacan noolahay waayeen. Marka waa taasna waa dhibaato. Xamar waxa u degi la'dahay saas waaye, xaqeenna ayaa maqan. Annaga Soomaali dhalad dhalad baan nahay, idinkana dadkiya garabkiyaa tihiin. Marka walaalaa nahay, mala kala maarmo. Dhogortay iyo iimaanka iyo waxaygaa fiirina, nin Soomaali dhalad baan nahay ani. Abuurkii annaga dhagax dhigna Xamar, masaajidii aan dhisnay, madaxdii dalka annaga ahayn. Marka haddaan iska aamusnay, annagoo moodan inaan doqon nahay, annaga maanta wixii ka dambeeyo Xasan Shiikha meesha madaxweyne ka ah, xaqayna un baan rabnaa annaga. Annaga xaqayna haddaan nala siinin, wallahi inta le fadhinaysin kulligiina. Annaga markaan xaqa helno, idinkana hormood baa helaysiin, waddankii waa soconaa, waddanka waa soconaa. Anigu waxaan jecelnahay, waxaan ahay dadkii ugu horreeyey oo calanka la taagay, duqa magaalada Xamar nin reer Banaadir uu ahaa. Bangiyadii dhan annagaa haysani, dhaqaalihii waddanka annagaa ahayn, businesskii annagaa ahayni. Hadda waxaa baan laga dhigi dad waxba ahayn. Waa shaqadaas ma soconayso. Soomaaliyey, haddaan waxaan rabnaa xaqeena iyo xuquuqdeena iyo jagadeena waa inaana siisaan. Aamusnaanta waa niga badbati, ma aamuseeno, xaqeena na siiya. Waaniga walaalihiinaa nahay, garabkiinaa nahay, annagoo horumar inaan noqonin Xamar ma degayso. Xaqeenaan rabnaa Soomaaliyey. Waa ujeediin, Jalwan waa maqlaysaa, Xamarna waa jirti. Xaq haddaan helno, Xamar waa hagaagti. Annaga dacdaan nahay, dad nadiifaan nahay, dad farsamo yaqaanaan nahay, dad nii jeclaan nahay. Maanta haddaan gabar liga doonto, fariyaan ku bixinaa. Intiina wax yeelaya ma jiro, intiina meesha fadhisaan wax yeelaya ma jiro. Annaga gabdhaha faryaan ku siinaa. Annaga markaan gabadha niga doonana waana la xiri jiray Xamar, wallahi waana xiri jireen, dawaar buu talaa laangaab waana la dhihi jiray, weligeenna waana la xasi jiray. Laakiin hadda xaqeena kama aamusaayo, meeshaan istaago waxaan leeyahay: Soomaaliyey, xaqeena na siiya. Insha Allah waxaan rajeynaa Xamar inay nabad noqoto, waana noqonaysaa insha Allah. Meeshaan waa ka tegaynaa, qalbigiina khayr u sheega, quluubteena Ilaahay hala ka dhigo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiin waan ii jeclahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Kolley caawa aad iyo aad baa loo farxay, aad iyo aad baa loo hadlay, aad iyo aad baa sacabka loo tubay, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh annakoo nabad ah, Cabdulqaadir oo nabad ah, oo caawa meesha aan iskugu imaanay oon saa iskula dhaweynaynay. Taas horta Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaadna waxaa mahad leh dadka galabta meesha iskugu yimid, ee weliba dumarka ay u badan yihiin, weliba dhalinyarada ee dumarka ee ubax ay u badan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taasna horta intaasaan ka leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Calaa xaasil, Cabdulqaadir waa soo dhoweyseen, waana soo dhoweynaynaa. Muddo 5 sanuu naga maqnaa. Calaa muxuu ahaa, kolley bani aadamku ma wuxuu kasbanayaa dadka, sababtoo ah hadduu asaga ewel dad kasbaninin oo asaga markii hore dadka aan saaxiib la ahayn, intaasoo dhalinyaro uma bahdeen. Habeen dhoweed waxay tidhi gabar aan dhagaysanayay, 5 sanay wasiir noqotay, 5 sana ayay wasiir ahayd. Waxay tidhi, markaasaa la yidhi, see 5 sana aad ku heshay? Waxay tidhi, dadna saray dhisanayaan, anna dadaan dhisanaya, bay tidhi. Marka taasaan 5 sano ku noqday, bay tidhi, wasiir. Marka Cabdulqaadir dad buu dhisanayey, dhallinyaraduu dhisanayey. Kolley saan u malaynayaa berri dhalinyaro soo bixi doonto, siyaasi noqon doonto, ilamaa xildhibaan, ilamaa ra'iisul wasaara hadduu Ilaahay gaarsiiyo, ilamaa madaxweyne noqon doonto waayo. Ilaahayna ha ku gaarsiiyo heerkaas insha Allahu tacaala. Xooga yar laba mamaah ayaan aniga ugu dambayntii aan ku xidhayaa insha Allahu tacaala. Hal mahmaah waa qosol badan tahay. Cabdulqaadir aan dhowaan uu sheegay, wuu qoslay, saacad buu qoslay.
Cabdulqaadir ma?
Ha, Cabdirisaaq, ha, insha Allah. Hadee Cabdulqaadirna waa fiicay, Cabdirisaaqna waa fiicay. Cabdirisaaq, Cabdulqaadir, kolley saan u malaynaya, aniga Xamaraan isu tagnay, xafiiska madaxweynaha ayaan albaabka wada joognay. Aad iyo aad buu meesha igu soo dhoweeyey. Marka wuxuu ku shaqaynayey hilqaam, ishilqaam. Ewel iskaa wax qabso ayay ahayd, tan dambe waxaa laga dhigay ishilqaam. Ishilqaam buu ku shaqaynayay. Runtii hadda ka hor nin Caraba ayaa la yidhi, waddankan Xabashada tag, diinta ku faafi. Marka wuu baxay, diintii buu faafiyey, ayuu rabay inuu faafiyo. Wuu soo cararay, wuu soo noqday. Waxaa la yidhi, Ardulxabasha maxaad ku aragtay? Wuxuu yidhi, Ardulxabasha xoolihii oo reer baadiyaha, idinka waa ma ogoliin saan u malaynaya, dadka waa dad yaryar. Xoolihii reer baadiyaha biyahay iska cabbaan, dadkana biyahaasay iska cabbaan. Wuxuu yidhi, wa xayaatuhu maaulbaqar buu yidhi, wa libsuhu jaddulbaqar, wa ummuhu waaxid, wa abuuhu 12, wa xisaabuhu yowma almacshar buu yidhi. Horta dowlad kastoona soo marta, ummad kastoo shaqaysa, wa xisaabuhu yowma almacshar waaye. Dadkii xisaabtiisii ay ficnaanayso Ilaahay idinka dhigo. Asagana kolley saasaan u malaynaya inuu Ilaahay xisaabtiisii uu muxuu aha ficneyn doono. Taas horta intaas waaye. Cabdulqaadir nin fiican waaye, nin dhalinyara waaye, nin soo koraya waaye. Kolley waxaan ku ogaanaynaa wixii hadda ka dambeeyo inuu siyaasi noqdo, meeshii ay siyaasadda jirtaba aan u diri doono insha Allahu tacaala. Annaka kolley hadda odayaal baan nahay, waan soconnaa. Dadka hadda soo baxaya ayuu ku jiraa. Muxuu ahaa, soo dhowow, soo barbaar oo nin siyaasi oo weyn noqo. Nin yaraanaa lagu bilaabaa, waa la weynaadaa, nin siyaasi oo weyn noqo. Taas horta waa intaas. Midda igu dambaysa oo muxuu ahaa mamaahdii qosolka badneed, xikmadaa ku jirta. Marka mamahda wayna qosol badan tahay. Nin dictoora ayaa nin qalay. Ninka wuxuu wataa mukulaal, wuu jecel yahay. Markii dadka qalayo mukulaashii xagguu dhigaa. Calaa xaasil, maalin dambe mukulaashii halkaanuu dhigtay, nin buu qalay, ishuu ka soo saaray. Isha markuu meesha dhigay, Mukulaashii way qaadatay isha, way cuntay. Asaga marka ninkii markii meeshii ka hagaajiyey wuxuu rabay ishii inuu ku celiyo. Ishii male, mukulaashii baa ka cuntay. Markaas wuxuu is yidhi isha mukulaasha u geli. Mukulaashii wuu suuxiyey, ishii buu ka soo saaray, wuu u geliyey. Calaa xaasil markii ishii ay bogsatay oo ishii kala qaaday, "War waxba ma arkaysaa?" buu yidhi. "Haa, waan arkayaa," buu yidhi. "Maxaad arkaysaa?" buu yidhi. "Dooni baan arkayaa," buu yidhi. Marka calaa xaasil bani aadamkaad aad aragteen ishiisii nin walba wax bay arkaysaa. Yaa kii dooni ay arkayso, kii kitaabka Ilaahay arkayso, kii hees arkayso, kii boboodin arkayso. Ninkaad aragteen ummaddaa nin ishiisii meel bay arkaysaa. Alxamdulilaahi, kuwa ishiisii wax fiican aragto Allah naga dhigo, kuwa ishiisii dooni aragto Ilaahay nagama dhigo. Saasaan barnaamijkan xaajigan laba kalmadood baan, hal kalmadoodaan xaajigan u dhammaynaya. Xaajiyow, reer Xamar annaka intay noo yihiin. Ninkii la dhihi jiray Igaarkey, muxuu ahaa, wakaalada hoggaanka dhismaha xoogga dalka heestay oo Igaarkey la yidhaaho, oo muxuu ahaa markii dambe korneyl noqday, gabadha doraad badda Soomaaliya, labadii gabdhood oo badda Soomaaliya soo saartay, gabadhaas waaye. Gabar ayada ninkaas korneylkaasaa dhalay oo golaha adduunka ka shaqaynaysay. Yaa badda Soomaaliya gabadha dhicisay waxaa dhalay Korneyl Mayo, oo wuxuu ahaan jiray hoggaanka dhismaha xoogga dalka ayuu ahaan jiray. Ma garate? Adoo xera koowaad joogu ii yimaaday, meeshaasuu noo dhisay. Marka ha dhulkaas dhigin, yaa baddii oo dhan baa dhicisay, markaasaa leedahay miskiinaan nahay. War miskiin ma tihiin, dalkoo dhan idinkaa heesa. Marka sidaa ogo taari intaasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, wiilashayda, gabdhahayga, inta meesha fadhisoo dhan. Salaanta islaamkaan ku salaameynaa, aniga iyo Qadro iyo Maamo Coco. Aada umahadsantihiin maadaama aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aadka u quruxda badan ee aan ugu talagalnay qaaligeenna, wiilkeenna dhallinyarada ee aadka u quruxda badan ee muddo badan naga maqnaay ee hadda dib noogu soo laabtay. Maadaama aan aada iskugu xiisnay, caawa soo dhaweyntiisaan meeshaan ku sameynay. Waxaan leenahay Cabdiqaadir, welcome back. Meesha, sorry guys, Cabdirasaaq, soo dhawow, meesha meeshaada waaye. Meeshaan dee dadka waa wada leeyihiin, lama kala laho. Qof walba oo imaata Minneapolis magaaladeeda waaye. 2018kii Soomaaliyaan ku laabtay, waxaan is aragnay walaalkay. Maasha Allah, siduu ii soo dhaweeyey qof loo soo dhaweeyey ma jiro. Waxa aan dareemaya maalinkaas Farmaajo gurigiisa inaan galayo kale, sida quruxda badan ee meesha uu iigu soo dhaweeyey. Waxqabadkiisa qaaligaa meesha laguma soo koobi karo. Waa wiil jecel walaal iyo waalid, wiil iyo gabar, asxaab, dhallinyaro intaba. Dadka horena waa yahay, dee dadka dhexana waa yahay, dadkii dambena waa yahay, intaba waa ciyaalka xaafadda, waa odayaashii hore, maxaa la dhahayay, waana dhalinta hadda jirtana waa la jaan qaadaya, sax. Marka aadaa usoo dhaweynaynaa walaalkeena. Caawa meeshaan waxaan iskugu imaanay annagoo adduunyo le, annagoo danale, annagoo shaqale, jeceylkiisaa nooga weyn, maadaama isaga madaxa noo saaran yahay. Dadka lama mid ahan. Qadra, hal iyo laba maxaa leedahay? Gabadhan waa walaashay, waa saaxiibadeeda qaaliga ah. Meeshaan waxay u imaaday walaalkeen macaan madaxiisa. Hal iyo laba, Cabdiqaadir. Cabdirasaaq.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Magacayga waxaa waaye Qadro. Aniga xafladan ma ogeen. Maanta waxaan u imaaday saaxiibtay macaan madaxeed iyo waxaan u imaaday walaalkay inaan soo dhaweeyo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaa faamilkan mid noqdo oo dhammaan dadkana aan wada arka caawo. Marka maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa u dambeynaya maamada u dambeynaysa mar kasto.
Maamada, maamada, maasha Allah.
Aad aan idinkugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaayo magaca gabdhaheena, magaca wiilasheena. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, saa u imaateen waa ku faraxsannahay sida usoo wada dhaweyno walaalkeen Cabdirasaaq oo muddo badan naga maqnaay. Welcome, welcome, waddankaada labaad kusoo dhawo Minnesota. Qof kasta oo idinka mid oo ay maqnaatana oo soo laabata waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ma la hurdooday? Okay waay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cigalle, naanaysna waa ii raacsan tahay, laakiin caawa ma rabo inaan sheego. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha sharafta leh ee wakhtigooda qaaligaa soo bixiyey ee u yimiday soo dhoweynta walaalkeen Cabdirasaaq oo ah reer Minnesota. Minnesota waxyaabaha caanka ku taha waxaa ka mid ah walaalka baxayana inay sii sagootiso, midka yimaadana ay soo dhoweyso. Marka waa shaqadii Minnesota lagu yiqiina qayb ka mid ah. Walaalkan wuu baxay, waddankuu aaday, shaqo badan uu soo qabtay. Taariikhda iyo shaqada dib u geli mayno. Aniga dadka waa iiga duwan yahay. Gabadha hadlaysa waxay tidhi waa jiil walba. Aniga iyo Cabdirasaaq haddaan sheego wakhtigaan isbarannay, waxaan u malayhaa calculatorka inta qaadataan da'deenaad raadinaysaan. Marka ma rabo inaan galo taariikhda aan ka aqaano, waa fog tahay. Waan inaan isbedelin, howlkar ah, walaal jecel, shaqo jecel, waxa uu qabtana inuu ka dhabeeyo jecel. Marka Cabdirasaaq, soo dhowow. Gurigaagiyaa ka tagtay, waa u soo shaqaysay, haddana waa ku soo laabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mid ka badanna inaad qabato markaad laabato. Marka wakhti dambe waaye, hadal badan waa igu jiraa, laakiin dadka ayaan xushmaynayaa haddii Alla idmo. Walaalaha waxaan jeclaa lahay walaalaha sharafta leh, waxaa waaye aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin tiimkiina qaaliga aad soo bixiseen. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha, dhallinyarada, jiil walba, Cabdirasaaq soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka hadalka ku fiican mihi, waxaan waa ka cudur daaranayaa, balse Cabdirasaaq markii uu magaaladan ka baxaayey dadkii sagootiyaa ka mid ahayn, wixii oo u baxane macnaha qof soo qabta waayo. Dhalinyaradii aasaastay Qaaraan Qaran wixii la dhahayay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu qabatay Lake Street iyo Foorka, macnaha oo ka mid ahay raggii aruurinayay. Markii uu tegey Soomaaliyana howlo badan ayuu soo qabtay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa arrintaas. Haddana waxaa codsan lahayn, maadaama uu sida adeer sheegay ninkii isha laga baxsay oo markii isha yaanyuurta loo gelshay ee uun ay aragtay dooliga, waxaa u malaya Cabdirasaaq wixii xilligan ka bilowdo ishiisa waxay aragtaa siyaasad, wax kale ma aragto. Marka maadaama ay siyaasad aragto, waxaan leenahay waxaa jiro Ceelbuur meel la dhaho oo ay ahayd in ay macnaha ka sarreyso haddii aan runta isku sheegno, Dhuusamareeb oo kale, Caabud Waaq oo kale, meeshii la dhahayay, ma garateen? Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay 4ta sano soo socoto, 4taas sano howshaadi waa soo qabsatay, balse 4ta sano soo socoto waxaa ka shaqaysaa sida Ceelbuur ee u noqon lahayd meel ka firfircoon Caabud Waaq oo kale, Dhuusamareeb kale, Cadaadoo kale. Taas aan ku xil saaraynaa, taas inaan iska wareysano oon aan taas u xil saarno baa isku dayaynaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, howsha badanaa soo qabatay. Meeshaana waa macnaha waa lagaaga xiisa. Marka soo dhowow.
Waa gartay, aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cumar. Run ahaantii waxaa kaloo nala jooga Cali Geney oo ka socda Ilhaan Cumar xafiiskeeda. Runtii Cali Geney waxa uu yahay nin Soomaaliyeed, xafiiska Ilhaan, Congress Ilhaan Cumar ayuu ka socdaa. Meel walboo Soomaali ay joogtana wuu taagan yahay. Marka Cali, Ilhaanna si aad la socotaan election ayaa lagu jira. Aniga daraadaan soo codeeyey. Marka qof walbow waa inaad soo codaysaa si ay mataqaana walaasheen mar labaad iyo mar saddexaad bay noogu soo noqoto. Waa hagarta.
Waxaad sugtaanba waxaan jeclahay inaad si maaragtay aada u faraxsan inaad ila soo dhawaysaan saaxiibkay, walaalkay Cabdirasaaq, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, Cabdirasaaq Jalwo. Ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhib ma leh. Minnesota, Minnesota, maasha Allah. Bismi illah. Allah mahadi u sugnaatay isugu keenay Banaadir Hall, Minneapolis, annagoo caafimaad qabna, qurux badan, nabad ah. Allah mahaddaasi u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka shaqeeyey, maskaxda lahaa, dhaqaalaha ku bixiyey, xoogga geliyey xafladdan quruxda badan inay dhacdo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka reer Minnesota ee waktigan iyadoo soonka lagu jiro, maalmo saddexdii maalmood cashuurada lagu jiro, soo afuray ee haddana yimiday, waktigooda soo bixiyey. Idinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fanaaniinta qiimaha badan, my bloody sister Farxiya Kabayare, my bloody brother Arjio. Waa mahadsantihiin. Iyo ragga la shaqeynaya ee ah, maxaa la yidhaahdaa, DJ-ga iyo dhammaan Bajio iyo ninka la yidhaahdo iyo Kabayare. Labadaas qofood walaalo dhowaan nahay, isla dhashay, meel dheerna ka wada yimiday, waqti badanna wada joogay. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel kasta jooga. Meeshan mucaarad iyo muxaafidaa joogo, reer Minnesota joogo, siyaasad qoqoba kama socoto, qof la riixayo kama jiro, laakiin still waxaan leeyahay Nabadii Nolol way xoog badan tahay, waana tiro badanna. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheekeeyo. Waad i dirteen reer Minnesota, waxaad ii dirteen waddankii hooyo inaan idiin shaqeeyo, idinku matelo. Anoo ah nin la diray oo reer Minnesota ah ayaan aaday Muqdisho, xilaan u raadiyey. Xilkii waan waayey, xildhibaan uu ahaa, laakiin saaxiibkay Senator Muuse Suudi ayaa gacanta iga qabtay hoolkii doorashada. Wuxuu ugu yidhi sagaalan dhigatay, walaalkayga caddaayo maroodiyaal kugu dhacday. Macne xildhibaanaad raadinaysay, madaxweynaad heshay. Laga waktigaas laga bilaabay ilaa iyo xilka aan wareejinay waan shaqaynaynay. Waxaan u shaqaynaynay Soomaali weyn ayaan u shaqaynaynay, special aniga anoo idin matalaayo ayaan wax waliba oo Alla raalli ka yaha ku shaqayn jiray. La taliyo madaxweynaan ahaa. Waa u mahad celinaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu siiyey fursad aan dadkayga ku serve gareeyo, inuu iga dhigo la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin aniga laftirkayga faraha foodooda kuma socon. Jeans iyo waxaa iigu jiray, maxaa la yidhaahdaa, kobo sports ah. Dhismaan galay iyo isxilqaan, aniga iyo isaga ayaa badeelka labada dhinac ka qabanoo bilownay isxilqaan. Dalkaan dhisaynay wixii awoodeen ah, lugaha iyo gacmaha iyo afkana waa noogala dheganaa. Waxaan leeyahay hadal wanaagsan dadku miday u arkaan, laakiin hadal xun ah oo na dhibay oo noqday halhays Muqdisho, wallaahi derbigaa ka soo boodaa iyo villadaan galaynaa, oo aad noo dhibtoona xanuujisay oo aan ka shaqaysan weynay, Madaxweyne Xasan Sheekh inaan lagu sameyn oo lala shaqeeyo. Annagu mucaarad ma nihin, mana noqonayno.
Waxaan ognahay waxa hortaagan iyo kursiga lagu fadhiyo kuleelkiisa. Kursigaasi waa kursi girgiro ah ama qoftii taqaana bir la tumayo dab ku socdo oo guduudan waaye. Ninka ku fadhiyana xanuun iyo maaragtay dab iyo gubashuu gelayaa. Sidaas markay tahay, ninba ninkuu ka adag yahay ayuu ka adkaysi badan yahay. Labada indhood ilintu kaa socotaa la rabaa ilinta dadka inaad ka qarisid, adkaysatid. Soomaali waa dad macaan, gartoodaan galay, gogollo badanaan galay, waa wanaagsan yihiin. Geed waxay leeyihiin xeer iyo xugun ay wax ku kala gashaan, ku kala qaataan, wayna heshiin karaan. Laakiin Soomaali wax ka weyn ayaa kursigaas ku shitay toosh. Waana maaragtay, insha Allahu Ilaahay hana garansiiyo. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa shaqooyinka aan qabanay lama koobi karo, aaday u badan yihiin. Dhismada marka laga yimaado, dad badanaan bartay markaa idinka tegey oon wada shaqaynay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii dad ka mid ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabar la yidhaahdo Doctoresa Aamina Saciid oo ahayd first female ee noqota directorka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku bartay naxariis. Waxaan joognay habeen habeenada ka mid ah meel la yidhaahdo saldhigga Yakshid, gabar yar oo 4 jir ah oo la reebgareeyey arrinteedaan u joognay 3 saac oo habeennimo. Marka annagoo ayadoo agaasimihii madaxtooyada ah, anoo ah la taliyihii sare, sakiin dusheed ku soconno ayaan halkaas habeenka waqtigaas joognay. Qaraxa ka dhaca meesha la yidhaahdo Maka Almukarama, waxaa wax ku gaareen walaasheed. Halkaasaan haddana ka nimid. Ma ahayn dad kursiga loogu sacbinaya, raaxada ku shaqaynaya, ee waxaan ahayn dad maasha community-ga waxa ay qabaan hoos u galayo, kana shaqaynayo. Waa u mahad celinaa nafaf badan oon badbaadinay ama jeebkayga aan marka hore ka galay, iyadaa ila qaybsan jirta xanuunada. Waana gabadhii ugu horreysay ee taariikhda Soomaaliya madaxtooyada qaranka ka noqota agaasime. Waxaan u mahad celinayaa wiil yaroo la yidhaha Farxan Soomaali oo hadda ka ah agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wiil yaroo ahaa, wuxuu ahaa protocol officerka madaxweynaha. Safiira yimiday markii aan madaxtooyada la wareegno, maalmo joognay kadib. Sida dalkeennu ahaan jiray, shir waxaa la saxiixayay sharciga isgaarsiinta. Marka safiir ayaa madaxweynihii oo ku jira meesha soo galay. Sharciyanna madaxweynuhu waa astaantii qaranka, qabiil waa ka tegey, qofna waa ka tegey, waa calansidihii dalka. Marka markuu galo meeshaas, sheekadu waa isku dhamaatay, way xiran tahay. Safiirka ordaa yimiday, wuxuu yidhi: "Aniga shaqada socotaa wax ku leeyahay, madaxweynena ma aqaano, meeshaan galaa." Wiilka albaabkuu ka istaagay, wuuna diiday inuu galo. Iyagoo muran badan ku jiraan u imiday. "Sir," waxaan ku yidhi, "adiga waxaad leedahay inaad meel fariisato, waddankan annagaa iskale, halkaas hadda ku sugaya madaxweynaha." Wiilkaas meeshii la rabay dacwadii markuu madaxweynaha u gudbiyey, madaxweynihii waa u yeeray. "Adeer," wuxuu yiri, "shaqo wanaagsanaad qabatay, waana ku abaal marinayaa, maadaama nin danjiro dal kale ka ah oo dan kale dal kale ilaalinayo aad tusisay waxa waddankeennu yahay." Marka yarkii waa la dalacsiiyey, agaasimana waa laga dhigay. Waa uga mahad celinaa, mar kastana waa ku xushmaynaa shaqadaas uu qabtay oo qabkeenna iyo qarannimadeenna uu kor u qaaday isagoo dhallinyaro ah. Waxaan joogay maalintaan la wareegeynay Sbartiiva Stadium Muqdisho. Geed leedaha Cali Garoob oo gurigan ka weynaa ku yaallay. Aniga madaxweynaha isla soconnay, qoryaa noogala wareejinaya geedaha. Waxaa nala lahaa ma samayn kartiin, mana qaban kartiin. Ilaahay wuxuu qadaray in ay maaragtay FIFA ay aqoonsato oo noqdo garoon caalami ah oo cayaaraha lagu qaban kara Africa ama kuwa adduunka haddii la yidhahdo. Waa idiin soo gaabinaa, long way, meelo dheera laga yimiday. Dadkana waxay jecel yihiin Farxi Kabayare iyo xoogaa fiirinayaan. Waxaa la rabaa in xoogaa la iska kiciyo juuca iyo waxaas. Dhammaan waa idin wada salaama, waana idiin mahad celinaa, waana shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo Soomaaliya ee is sharaxo, ee isu sharaxo kursi ama local government ama federaal ah ee Soomaali u dhashay, magaca Soomaaliyeed ah, Soomaali waa hal qoys, qabiil ma lahan, qoqob ma jiro. Ha loo codeeyo, hana la soo saaro, ha la isugu tago. Markaan halkaas idin leeyahay, Waxaan ogahay magaca Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahan ogahay. Adduunyada marka la joogo, wallahan qabiil la oqoonin, wallahan hebel shaqaynayn, Soomaaliya shaqaynayso. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dalka iyo dadka Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel wanaagsan Allah noogu jeeyo. Keliyadii xoogaa beeraha aan ka xirnay oo furfurmay aan la maqlayo waxbaa jiray, Ilaahay saaxada saxda ah nagu soo celiyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yacisak. Okay, Subajo. Anas Cabdikariin aa jooga, Anas Cabdikariin. Anas Cabdikariin ayaa jooga. Cabdikariin Carakaal wiilkiisii oo Ingiriiska nooga imaaday. Anas Cabdikariin ila soo dhaweeya wiilkayga. Maasha Allah, eedo macaan, welcome to Minneapolis, eedo soo dhawow. Yaa aragtidaada abshir. Adeerkaa warkaas ah xafladiisa ka soo qayb gashana waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow eedo macaan. Allah yacisak. Baajiyo,